Togdheer ayuu ahaa. Muddada yar ba kala bedelkan, ma garanaysaa, gobollada barsabeelle kala bedelay buu yimiday. Maalintuu xilka wareejinayay, nin baa wuxuu yidhi galbeedku ishiiyo uurkaba yar dabaan buu yidhi. Wasiir ku-xigeena ayaa yidhi labadaba waa yar dabaan buu yidhi. Waxa weeye isaga uma jawaabay wasiir ku-xigeenka, laakiin waxaan leeyahay guddoomiye, marka la qaybinayo isku soo noqoshada gobollada ayaa jawaabtaa bixin doonta. Adu adaa bixin doona, anu isaga imika uma jawaabayo, adaa bixin doona wax wadaqabadka iyo hawsha meesha ka jirta adaa bixin doona. Iyo caqligeyga iyo muruqeyga inay iyadu isku tashatay go'aansatay. Gobol walba oo reer Somaliland taasuu go'aansaday, gobolkana gobolladaasuu ka mid yahay. Wax naga go'aana haddii buur la jafayo, haddii bannaan la jafayo, haddii wax la islaaxinayo, haddaan nahay madax dhaqameedada gobollada ka soo jeeda, inaanu gacanta midig ku xukuumadda la hayno, annagu ku hayno meel kastoo horumar. Waxaa kaloo kuu sheegaynaa guddoomiye, meeshan horumaro badan baa ka socda. Qaar gacantaa lagu hayaa waa asarda iyo umuura iyo hawlo badan iyo waddooyinka meesha socda oo runtii la bixiyey. Waddadii ugu dambeysay halkaa imika magaalada ka socotay, magaalada waddooyinka ka socda oo dhan, waxa weeye dowladda hoosena qaybteeda ay lahayd. Waxa weeyaan qaybta kalena waxa community-ga xaafad walba iyada lafteeda ayaa lahayd oo bixinayso, magaranaysa, bixinaysay. Xaafadaan deganahay oo kale waxa weeye guddida ayaan innagaa iska soo ururinay. Waxa weeyaan kolley intii qaybta annaga naga hagaagtay ayaan bixinaynay. Waxaa kaloo halkan taargad u ah waddada yara imika markay dhammaato, ma garanaysaa, ayay noo dhaxaysa Diliyo Boorame. Hadda intuu badan xukuumadda dhexe runtii ay kabid badan ku samaysay. Markay dhammaato wadda halkaa ka baxayso waxyar ku jeeda. Waxaa kaloo ka horreeya deked la yidhaha Lukaya oo kalluumaysiga imika oo adduuna loo hayo, arrinkeegana lagu jiro, oon aanu doonayno inaan faraysa magaalada Boorama laga qabto oo aqal walba iyo guri walba aan ka daba tagno oo waxa weeyaan lacag lagu qoro lagana soo qaado. Waxaa kaloo halkaa soo taagan airportkii oo runtii airportka reer Somaliland maanta aad mooddo in horumar badani ka yimiday. Dee ummaddu canaan ma weydo, dad canaanay waabaan arkayay, laakiin marka la yidhaha Hargeysa iyo Berbere iyo Burcaba aan arkayna inay aad iyo aad uga muuqatay, ma garanaysa, horumar badan uga muuqatay oo is leenahay hadda ka afraynaya waa ka Boorama oo waxa weeyaan communityguna diyaar u yahay isagana haddii layna boorka ka jafno oo kuwayna sugaya ee xukuumad ahaan iyo dadweyne ahaan bayna gacanta isku qabsano. Aan doonayno howlo badan iyo wax kaloo niluusanahayba oo caynkaasoo maanta waxa ka jirta gobolkana diyaar loo yahay. Waxaynu ku mashquulaynaa intaynu hadhow reer fulaan iyo reer fulaan waxaynu ku mashquuli doonaa oo sheekadeenu noqon doontaa, arrimeennuna noqon doonaa waxqabad. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa le deeqbixiyaasha hadda lagu wareejinaya waan guddoonnay arrintan iyadaa, waan guddoonnay, laakiin waan saluugsanaa saaka markaan dhex joogay meesha. Waan sheegaya waan saluugsanaayo waxaas laa war waxaan yarid baan ka dareemaya, laakiin waxa weeye dee waxa weeye cid, ma garanaysaa, cid iska taal xuni wixii ay hesho way qaadataa, laakiin waxa le waxaad bixinaysaan warnimada waxa la bixinaayo ee deeqbixiyaashu bixinayaan wax indhuhu qaban karaan haddeed hala bixiyaan leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaam.
Waxa weeyaan laba shay, laba shay, laba shay. Halkan ninka ina yaqaana wuu inoo yaqaanaa, laakiin xaasidku de wuu iska jiraa. Ninka haddii ninkaas leedaa waxa uu kaaga fiican yahay. Soomaalida waxa u caadaa inaanay sidaa ugu garaabinay, wax yaroo kale ku xumaysaba ayaa u caadaa. Waa kelmadii uu ku dhiftay ee wasiirkaa yidhi uu lahaa.
Taa barasaabkan u daynay.
Ha, waxa weeyaan laba shay baa annaga noo caado ah: maxabo ummadda wixii islaama ee nala jira iyo kolleyba aan kolleyba soo dhaweyno yaa noo caado ah. Islaamnimada wixii xumaynayoon annagu ku xunnahay. Labadaa wixii islaamnimada xumaynaya dantayada oo dhan yadaan kaga horeynaa. Oo labadaa waxa weeyaan haddii laysku garaabayo waxa weeyaan waa naloo saxayaa. Kolleyna alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, kamana oqoon la'a baan u malaynayaa guddoomiyuhu sidaana ugama oqoon la'a, haddana wax la yidhi.
Waxaan u baahannahay nabadgelyada in laga wada shaqeeyo. Haddii aan nahay gobollada Awdal iyo Salal iyo Jamhuuriyadda Somalilandba, nabadgelyada guud in la ilaaliyo ayaan soo jeedinayaa oon ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan reer Awdal. Waxaan leeyahay nabadgelyada aan ku dadaalno. Nabadgelyada halkan iskumaynaan nimaadeen hadday nabadgelya jirin. Sidii uu madaxweynuhu u sheegay ee uu yidhi tala qaran baa la yeelanayaa, shirka Xamar lagu qaban laga Xamar lala galayo, tala qaran oo fiican laga yeesho, madax dhaqameedka in lagu daro.
Waayo xisaabtan baa loo baahan yahay in la xisaabtamo. Taana waan soo dhowaynaynaa khudbaddii uu madaxweynuhu jeediyey ee uu markuu soo noqdo sheegay ee uu ka soo jeediyey golayaasha, aad baan u soo dhowaynaynaa. Guddoomiyaha maamulka gobolka waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Awdal baa la yidhaha, waa meeshii Somaliland lagu dhisay. Dowladdan maanta nabadgelyada aan ku naaloonayna haysatay waa halkii laga taabo qaaday ee lagu qoray axdi qarameedkii. Waxaanu kuu dhiibaynaa xilka hogaamintaadana waanu sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
In yaroo hoos loo dhigaa jirta marka hadalkeedina way sarraysaa oo fiidiya iyo waxbaa laga sii daayaa, inina hoostay taalla. Marka intii hoosta taallay ee xagga wax kordhinta iyo waxyaalaha noocaasi adaan kuu dhibno kugu ogna, waxaad ku dareen lahayd hay-adaha iyo wixii la xidhiidhaba, intaa adigaan kuu dhiibnay kuu taalla, yaanaan TV-ga kaga lalabin oo dad wax saluugay oo haddee sanadkii loo keenay saa yaanaan noqonin. Hoos baan kuugu dhiibnay insha Allahu tacaala. Wada shaqayn ku soo dhowow, anuu badin maayo. Wixii muxuu ahaa gobolka dadkiisu siduu u shaqeeyey iyo sida ay u kala hadhaanna waad ogaan doontaa. Waxaanse ballan qaadaynaa inaan kula shaqeyno rag iyo dumar, waayeel iyo dhallinyaro, inaan kula shaqeyno. Waxaa kaloo jira, waxaa la yidhi nin baa malaha boqor baa geesa lahaan jiray. Wuxuu yidhi nin buu yidhi iga xiir geesihii buu arko, kolkuu ka xiiro xafiiskii ka dhamaysan wuxuu yidhi adeer ha sheegin, khayr Allah ku siiye. Uu dibiroo god buu la tegey, hadalkii kolkuu qaadi kari waayey intuu god qoday buu ku shubay. Waxaan leeyahay hadallada inta meelaha idaacaddu way kala reebtaa marka hadallada loo dhiibo tiifiyada ama saxaafadda loo dhiibo, Hargeysaa lagu kala reebaa. Halkan waxaan ka samaysanay in yaroo magaaladayada gaadhsiisa ama gobolka ayaan ka samaysanay oonay geesahaas iyo dibrada aanay isku kaayo gelin. Waxaan leenahay intaana ha lanoo nabadgeliyo. Habeen dhaweyd khalkhal baa laga sameeyey, intaana ha la nabadgeliyo. Dhinacanna waan ku dibra dhacsanaa. Marka meelaha hadalka iyagii lagu kala reebo halkanaan isku gaadhsiina, intaana waa kuugu daray.
Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii lagu sheelo waa laysa sheegaa, haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa baa layidhi. Haddii ayna sheegi annaga isa sheegi. Waxaan ku hadlayaa magaca cuqaasha gobolka. Waxaan leenahay guddoomiye, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gobolka Awdal, bulshadiisa, dhulkiisa, siyaasaddiisa, dhaqankiisa iyo dhaqaaliisa waanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanan Ilaahay ku mahadinaynaa in oo aan aada u jecel lahay oo rajaynaynaa in fariimaha iyagu intii hore ka fogaan doonaan. Dowladdii ka horreysay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa la odhan jiray waa dowlad reer galbeeda. Xukuumadda maanta taagan waa reer bari. In barasaab reer bariya la keenana waan ku soo dhaweynayna, waan ku hambalyaynayna. Waxaanan u malaynayaa in wax noogu kordhi doonaan. Ilaahay ha nooga dhigo. Gobolkani waxaana lagu sheegin maahmaah kale uu leeyahay oo la odhan jiray ha ka dhalan ani tii uu dhowel ka hadlayey intaasaa igaga filan. Waxay aada u dhaweeyaan oo aada u soo dhaweeyaan dadka gobollada kale kaga yimaada, ee dee Soomaalida kale ee kaga timaada gobollada kale aad bay usoo dhaweeyaan, waa xurmeeyaan. Waana dhaqankii wanaagsanaa ayaynu ka soo gaadhnay aabayaasheen iyo awoyaasheen in la soo dhaweeyo martida, in la soo dhaweeyo safarka. Gobolkani waa gobolkii muhaajiriintii Jacfar bin Abu Taalib soo maray weeye. Wanaagsan weeye, meel baayana maaha, meel sharna maaha. Intaa sidaa uu baadi sheegayana, intaa yare ashuunka lagu adimayo meelaha geesaha lagala soo baqa oo kale weeye, waxyaabaha ka yar dhaqaay buuqi yara habeenkii dhaweyd iyo weeyaan. Saasaan kugu soo dhaweynayaa. Kolley magacaaga maan xafidin, waan xafidi doonaa, rag badan baa laakiin i xafiday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ka haween ahaan annagu haddii aanu nahay ururkii haweenka qaranka ee NAW, aniga oo ku hadlaya afkii haweenweynaha reer Awdal, Waxaan soo dhaweynaynaa oon ku leenahay guddoomiye, kusoo dhawow gobolkan Awdal. Mar kale waxaan halkan ka ballan qaadaynaa in aanu la shaqayn doono guddoomiyaha cusub dhinac kastaba ha ahaato oo u horeeyo dhanka ammaanka. Waxaana leeyahay kusoo dhawow. Dadka reer Awdal ayaan fariin yar iminka halkan inaan uga gudbiyo doonayaa maanta oon jaaniskan kaga faa'iidaystaan oo u marinaya dhinaca miidiyaha. Innagu haddii aynu nahay reer Awdal waxaynu caan ku ahayn ilbaxnimo, nabadgelyo, run ahaantii gobol qadiimiya oo xadaarad leh oo taariikh dheer oo soo jireena le baynu ahayn. Gobolka Awdal waa gobolkii ugu horreeyey ee boqortooyadii Soomaalida ee Awdal ku caanbaxday. Maalmahan dambe waxaad moodaa in aynu shiid iyo banaanbaxyo iyo inagoon waxba hubsan aynu qallaasa yar wadno. Markaa waxaan leeyahay joojiya reer Awdalow, dhinaciini nabadgelyada ha loo noqdo. Wix kastoo Carabiya labadiisa daanba way isu diidaan, dhibaataa iman karta, wax kastaa iman kara, xal nabadeed ha lagu xalliyo ayaan leeyahay anigoo halkan u marinaya.
Guddoomiyaha ilaa maalintii xilka lagu wareejinay waad ogeydeeno, waa la daba socday. Reer Burco way ka hari waayeen. Maantana dee odayadaa salaadiintaa wax markii hore waxaa islaamaalay ka daba yimaadeen, laakiin mar dambe ogaada arrintaa socdaan. Waxaan sidii hadalka horeba ku jirtay la aaminsan yahay gobolka Awdal intii xilka Daahir Rayaale hayay in wax badan ay soo gaadheen, laakiin maanta waxaa alxamdulilahya mar dhaweydoo meesha la sharxayay ayaa miisaska hoos u eegno. Waxaan idhi boguu guddoomiyu arkay miisaska aynu haysanay, haddaynu qarsanno dee waxay noqon doontaa waxaan waxba laga qaban, laakiin maanta u muuqata alxamdulilah horumarka iyo waxqabadka laga daba socdo ayaanu uga dhigaynaa tusaale halkaanu taagannahay. Waxaan ka filaynaa sida gobolka Togdheer looga jecel yahay inaynu inaguna halkan uga jeclaano. Waxaynu doonaynaa sidaa salaadiintuba ay ballan qaadeen, waa furihii bulshada. Dowladduna tallaabo qaadi mayso, shicibkuna tallaabo qaadi maayo haddaanu suldaanku horkicin ouna ku toosin tubta toosan ouna ka leexin tubta qallooca. Sidaa horeba kugu ballan qaaday salaadiintu, sidaa ay kuu sheegeen baan ku ayidsanahay. Way ku soo dhaweynayaan, way kula shaqaynayaan. Qaybaha bulshada kala duwanna iyaga unba hogaano meesha naga adkaata, iyaga umaanu adeegsanaa. Waxaan leeyahay sidaa ay u ballan qaadeen bay kaga dhabaynayaan. Adigana wax weyn baa lagaaga fadhiyaa. Xanta Burcona igaga imanaysaa ma yara, tuhun badan baan durtaba wada qabnaa. Waxaad ku iman doontaa baahiyaad badan oo xafiisyaanad imika urahayn ayaa ku iman doona. Sidii suldaankuba sheegay, fariinta iyadu waxay noqon doontaa imika mid meel fog gaadha. Markii hore waan ku sheegnay.
Tabasho la'aa, tabashooyinku way iska jiraan, laakiin waxaa ka qurux badan oo wax walba lagu dhammeeyaa intaanay kaa bixin gudahaaga dhexdiisa. Waxaan leeyahay haddaynu inagu nahay maanta reer Awdal, gobolka Awdal aynu nahay iyo gobollada kale ay nagu xeeranba, ee danuhu inaga dhexeeyaan, ee walaalnimadu inaga dhexayso, ee degaannimadu inaga dhexayso, inaynu si walaalnimo ah oo wadajirkeennii ah oo horumarkeennii ah, ma kala guurayno, ma kala fogaanayno, ma kala baxayno, inaynu inagu si wada jira uga wada shaqayno si aynu mid u noqon lahayn. Laan ku dhisteen ee ku aasaasteen, dee Salalla ku aasaasoo ku dhisa oo ugu yeera inta tabashadu ka jirto, waa inaad salka u dhigtaa. Waxaan ku soo gunaanadaya hadalkaygo aan leeyahay aan wada jir ku wada shaqayno, aan horumarka gobolka ka shaqayno, aan isku duubni, aan si isku duubniya. Qofku haddii aanu garbaha kale aanay garab taagin, laakiin waxaan u dareemayaa erayada qaarkood marka la leeyahay meel dheer baa erayga iyagoo ku dhacaya, insha Allah malaa isku tilmaanayo gobol. Mudaharaadyada had iyo jeer la sheegaa qiimo ma sameeyaan, waxbuun bay burburiyaan. Cidday wax ka burburinayaan ama waxyeelada ku keenayaan dee waa innaga, ma aha gobollada kale, waa gobolkeenna iyo magaaladeenna. Waxaa ka qurux badan waxa tabashadu ku jirto in miiska laysula yimaado oo aynu kaga wada hadalno. Waxaan rajaynayaa wixii aynu ka wada hadalnaa inay xal wanaagsan oo muwaafaqa oo dan inoo ah Aynu kaga wada gaadhno. Waxaan leeyahay wadajirka aan ilaashano, wadajirka qarannimo aan ilaashano. Halkani waa halkii dhistay qaranka maanta aynu ku naaloonayna haysano, xorriyadda iyo wanaagga aynu haysano, horumarka iyo ma garanaysaa waxa aynu higsanayno, waa halkii aasaaska iyo saldhigga u ahayd. Waxaan leeyahay dee waa inay ka muuqataa, waa inaan shahaadadan runtii xaqiiqdii waxaa soo samaysay hay'adda DAI, waxaanay ugu talagasho guddoonsiinaysaa shirkaddii dhistay dhismaha cusub ku kordhisay gobolka Awdal, magaalada Boorama. Shirkaddaas oo magaceeda la yidhaahaa Miisaan Construction Company ayaa shahaadadan guddoonsiinaya, anigoo kaga wakiila hay'ad.